Heshiisyadu waa burbureen, Iiraanna waxay diyaarsatay hubkeedii, gantaaladii ugu badnaa ayayna caawa kicisa, waxaana laga yaabaa dagaalkii inuu dib u bilowdo. Haddaba maxaa burburiyey wadaxaajoodyadii, xaggeyse wax marayaan? Israa'iil oo aad ugu faraxsan in lagu kala tago shirka iyo Netanyahu oo ka shaqeynaya arrintan. Kadib 21 saacadood oo wadaxaajood iyo cadaadisyo ka imaanayay dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, waxay u muuqataa in Israa'iil ay soo faragelisa arrintan. Warbixinno ayaa sheegaya inuu dhacay xiriir u dhexeeya Benjamin Netanyahu iyo ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance. Wararka ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay si xooggan u cadaadisay si Lubnaan aan loogu darin heshiiskan. Haddaba maxay Maraykanku ka yiraahdeen? JD Vance ayaa qabtay shir jaraa'id oo kooban. Luuqadiisa jireed ayaa muujinaysay inuusan ku qanacsanayn, maadaama uu rajaynayo inuu isagu soo gabagabeeyo heshiiskan. Toddobaadkii hore Donald Trump ayaa u sheegay in haddii wadaxaajoodyadu ay guul gaaraan uu isagu qaadan doono ammaanta oo dhan, balse haddii ay fashilmaan JD Vance ayaa lagu eedeyn doonaa. Waxaana sidoo kale la ogyahay in Vance uu damacsan yahay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka ee 2028. Heshiisku waxa u muuqdaa mid burburay maadaama la isku mari la'yahay qodobada qaar, xaaladuna ay adag tahay. Markii uu Vance hadlayay waxaa gadaashiisa taagnaa Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff, kuwaas oo Iiraaniyiintu aysan jeclayn joogitaankooda maadaama loo arko inay ku matalaan Netanyahu wadaxaajoodyadan. Muuqaal ay qabteen qaar ka mid a kaamiradaha dadka baraha bulshada ayaa muujiyey Jared Kushner oo ka dambeeya Vance isagoo u muuqday mid qoslaya, taas oo dad badanu ay u fasirteen inuu ku faraxsan yahay fashilka wadaxaajoodyada. Vance wuxuu sheegay in Maraykanku uu u yimid wadaxaajoodyada isagoo leh niyad wanaag, isla markaana uu isku dayay inuu gaaro heshiiska, balse dhinacyada kale ayaa ku adkaystay qodobo aanu rabin inuu ka tanaasulo. Wuxuu xusay in Maraykanku uu soo bandhigay dalabkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, isla markaana Iiraan ay khasaaro badan la kulmi doonto haddii ay diiddo. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dhammaan xulashooyinka ay furan yihiin, isla markaana la sugayo sidii Iiraaniyiintu uga falceliyaan maalmaha soo socda. Dhinaca Iiraan, Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa qoraal ku daabacay akoonkiisa rasmiga ah, isagoo sheegay in iyagu ay yimaadeen wadaxaajoodyada iyagoo leh niyad wanaagsan, isla markaana ay uga mahadcelinayaan Bakistan doorkooda wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inaysan kalsooni ku qabin Maraykanka, maadaama laba jeer oo hore ay wadaxaajoodyadu u fashilmeen khiyaano darteed, inay ku dheggan yihiin rabitaanka shacabka Iiraan iyo dalabka dhallinyarada ku sugan goobaha dagaalka, halka dhinaca kale uu ku eedeeyey inuu ahaa mid aad u adkaysi badan waa dhinaca Maraykanka. Maxay ku kala aragti duwan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Sida ay sheegtay The New York Times, waxaa jiray saddex qodob oo aad u waaweyn oo la isku mari laayahay. Qodobka koowaad waa furitaanka marinka Hormuz iyadoo la adeegsanayo isku duwid wadajir ah ama in Iiraan laga fogeeyo arrintan. Qodobka labaadna waa in uraniumka la kobciyey, gaar ahaan in Iiraan ay wareejiso 450 kiilo oo uranium ah. Qodobka saddexaadna waa sii deynta hantida Iiraan ee la xayiray iyo qaadista cunaqabataynta Maraykanka. Sida ay sheegtay New York Times, saddexdan qodob midna laguma heshiin, taas oo keentay fashilka wadahadallada. Cidda ka faa'iideysa natiijadan burburka wadaxaajoodka waa Benjamin Netanyahu, maadaama fashilka wadaxaajoodku uu si weyn ugu adeegayo danihiisa siyaasadeed. Sidoo kale, maalin ka hor ayuu sare u qaaday xiisadda uu la leeyahay ama kala dhexaysa dalka Turkiga, taas oo muujinaysa inuu doonayo sii wadidda buuq iyo dagaal. Arrintanna waxay la jaan qaadaysaa aragti lagu soo bandhigayo maqaal laga daabacay Maariv, kaas oo falaqeeyey sababaha ka dambeeya dadaalada Netanyahu ee lagu dheereynayo muddada dagaalka, iyadoo la tix raacayo arrimo gudaha Israa'iil ah sida halista jiritaanka iyo doorashooyinka soo socda. Faalladii ugu horreysay ee ka timid Donald Trump kadib fashilka wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa si degdeg ah u soo baxday, islamarkaana lagu dhawaaqay fashilka wadaxaajoodyada iyo kadib shirka jaraa'id ee JD Vance iyo hadalkii Maxamed Baaqir. Trump wuxuu si degdeg ah u aaday akoonkiisa rasmiga ah ee barnaamijka The Truth Social, halkaas uu ku faafiyey maqaal lagu daabacay Just the News. Maqaalku wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu haysto kaar awood leh oo uu ku xakamay karo Iiraan, isla markaana ku furi karo marinka Hormuz xoog isaga oo isticmaalaya ama ku qasbi kara inay aqbasho wadaxaajoodyada haddii ay fashilmaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab leh in qorshahan uu.
Uusan ku salaysnayn weerar toos ah ama isbahaysi caalami ah oo marinka lagu furo, mana ahan dib u noqosho dagaal buuxa. Qorshaha uu Trump soo bandhigay, sida lagu sheegay maqaal uu dib u faafiyey, ayaa ah in la keeno ciidamada badda ee Maraykanka oo ay ku jirto maraakiibta xambaara diyaaradaha sida USS Gerald R. Ford iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo kuwa wax burburiya ee destroyerska loo yaqaano, si ay u xakameeyaan meelaha ugu cariirisan ee marinka Hormuz. Tani macnaheedu waa inaan laga furin marinka gudaha, balse laga xanibo dibadda, taas oo keeni karta in hal markab oo shidaal uusan ka bixin marinka ilaa uu ogolaansho ka helo Maraykanka ama gebi ahaanba aan la sii deyn. Sidaa darteed, qorshahan wuxuu si toosa u cadaadinayaa dhaqaalaha Iiraan, maadaama ay si weyn uga tiirsan tahay dhoofinta shidaalka si ay u maalgeliso howlaheeda oo ay ku jiraan ciidamada iyo sidoo kale mashaariicda gudaha. Qorshahan wuxuu jarayaa xiriirka dhaqaale ee muhiimka ah ee Iiraan la leedahay Shiinaha, maadaama qiyaastii 90% shidaalka Iiraan loo dhoofiyo Shiinaha. Intaa waxaa dheer, wuxuu si weyn u saameynayaa sahayda shidaalka ee gaarta dalalka ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Hindiya, taas oo kordhin karta xiisadda caalamiga ah, gaar ahaan dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka. Dhanka kale, qorshahan wuxuu cadaadis saarayaa dunida inteeda kale, iyada oo Maraykanku isku muujinayo inuu isagu yahay cidda gacanta ku haysa marinka Hormuz. Sidaa awgeed, dalalka Khaliijka, Yurub iyo guud ahaan caalamka ayaa lagu qasbi karaa inay raacaan shuruudahan Maraykanka. Lama ogolaan doono inay ka gudbaan marinka. Fikraddan ayaa loo arkaa mid aad u khatar badan, maadaama ay si weyn u kordhin karto suurtagalnimada isku dhac badeed, waxaana la filayaa in Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ay ka jawaabi doonaan, halka Shiinuhu uu ku lug yeelan karo. Arrintan ayaa noqon karta mid kicinaysa xiisad caalami ah oo ballaaran oo aan ku koobnayn Iiraan oo keliya. Inkasta oo Trump uu marar badan adeegsado hadalla hanjabaad leh, qorshahan cusub waxa uu u baahan yahay in si qoto dheer looga fiirsado, gaar ahaan dhinacyada Yurub, Shiinaha, dalalka Khaliijka iyo Iiraan, maadaama haddii la fuliyo uu noqon karo tillaabo si toosa u saameynaysa nidaamka caalamiga ah oo dhan. Xaaladdu caawa waa cakiran tahay, waana ay ka duwan tahay sidii hore, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inuu qarxa dagaalku. Israa'iil waxay aad ugu faraxsan tahay, gaar ahaan hoggaanka Israa'iil, in heshiisyadu ay fashilmaan, dagaalkana dib loo bilaabo. Iiraan waxa ay ka digaysaa in Israa'iil ay caawa weerara soo qaado, waxaana la sheegay in gantaaladeeda ay cabaysatay, lagana yaabo caawa duqeymo inay bilowdaan oo dagaalka meesha shalay uu ka yimid dib loogu celiyo. Xaalku waa cakiran yahay, mar kale ayaa laga yaabaa dagaal in cagaha lala galo, waa haddii saacadaha soo socda aan dib loogu laaban miiska wadahadallada. Dowladda Bakistan ayaa codsanaysa wufuuddu inay dib uga soo laabtaan ayna imaadaan miiska wadahadallada si qodobada la isku diidan yahay xal looga gaaro loogana heshiiyo. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Shirkada saaxiibada la wadaag, haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.